Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Bahjad iyo Xarunta Xaruur. Xarunta Xaruur waxaan hirgelinaa jidhka iyo maskaxda iyo ruuxda, saddexda bini aadamku u qaybsamaan. Jidhka waa orodkii iyo socodkii iyo legdintii iyo feerhkii iyo laadkii. Maanta waa maalintii 263aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maskaxdana waxa weeye akhriska iyo qoraalka iyo hadalka iyo fikirka. Waqti ardaydu ay inay waqti geliso, waqti iyaga u gaara oo ay fikiraan waxa ay qabteen, maxay u qabteen, waxa ay yidhahdeen waanu qabanayna, maxay u qaban waayeen. Ruuxdana waxa weeye diinta weeye, dikriga Ilaahay iyo xasuusta Ilaahay la xasuusto, Qur-aanka oo la barto, xitaa aayad maalintii qofku qaybo, aayadda macnaheeda uu barto, afku si fiican ugu hadli karo, deedna uu yidhahdo saacad ka bacdi saan u isticmaala aayadda. Taas dadka badankiisu waxa ay iweydiiyeen, dadka yaqaana waxa ay weydiiyaan laba wax: socodka iyo akhriska. Waayo labadaasna waxa ay igu arkeen idaacadaha, aan idhahda waraaqaha jaraa'idada Finishka iyo Swedish ku baxa ee Finland 2020kii, 6 sano ka hor. Socodkaygii dheeraa ee Helsinki magaalada iyo akhriskaygii badnaa ee 700 ee buug ahaa, labadaba waxa ay aan ugu talagalay labada barnaamij, labada mashruuc waxaan ugu talagalay socodka dheer iyo akhriska badan. Wuxuu ahaa waxaan anigu jecelahay oo aan samaynayo oo aan doonayo inaan jecla waxaan sameey maalin kasta oo si haba loo samaynayo, iyo in Soomaalida kor loogu soo qaado magaca Soomaalida, dadka Finishka ka qabaan, dadweynuhu, dadka lacag ee siyaasadda Finland u sameeya ay isku bedelaan fikirkooda. Soomaalidana qaar badankooda maaha, ay 10 qof ama 1000 qof ay yidhaahdaan wallahi anaguna waxbaan samayn karnaa, ay ku dhiirigeliyaan mashruucyadaas. Meel kasta oo aan joogo mashruuc baa ayaa ii furan. Imanka magaaladan qofka ugu akhriska badan leh, qofka ugu cilmiga badan leh magaalada, shan jaamacadood baa ku yaala. Waa inaad diyaargarowdo, waa inaan ka badiyo kuwaas. Orodka qofka ugu orodka badan, qofka ugu socodka badan leh magaalada, oo aad waxa aan samaynayo shirkadahaygu ay ku salaysan yihiin, aan lacag fiicanna ku sameeyo, lacag badanna aan ku sameeyo. Buugaa qoristii, garamadii magaca shirkadayda ku qornayd, buugay ku qoraa, muxuu ahaye, waxbarasho dadkii, macalinimadii cilmiga lala wadaagayey, yani waxyaalo badan ay labada shirkadood isku wadaan. Marka maxaan tan uga jeedaa? Tan waxaan uga jeedaa qof kasta waxbuu doonaya, qof kastaana waxbuu ku fiican yahay. Inuu qofku wuxuu ku fiican yahay uu isku dayo, aanu dadka kale ku dayan. Waxbaa hebel u shaqeeyey, anna waan samaynayaa. Qofku uu isweydiiyo anigu maxaan ku fiicanahay, dabadeeta uu sameeyo taas, taasa wax lagu helayaa, taasoo qofku uu ku farxaya. Waayo Ilaahay qof kasta wuxuu u sameeyey subxaana wa tacaala, wuxuu u sameeyey qof kasta wuxuu ku fiican yahay, inuu helo qofku wuxuu fiican yahay. Anu carruurta waxaan ku dhiirigeliyaa, Soomaalida waxay yidhahdaan wuu yaryahay, 3 jir bay ku odhan wuu yaryahay.